Xaqiiqiyan marka xaqiiqada loo noqdo, labadan mashruuc ee Harawe iyo Kulan, haddii si loogu talagalay amba qorshahoogii loo hirgeliyo, waxaan aaminsanahay in laga soo saari doono wax soo saar ku filan beyadda aan degannahay, guud ahaan deegaanka. Intaa kadibna waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan weydiiyo wasiirada. Kulley mashruucan waa mashruuc aada u ballaadhan, wuxuu ku yaallaa eriyada Kulan iyo Harawe. Qiyaas ahaan san hadda ka warramayno, mashruuc waa mashruuc ballaadhan. Marka dhibaatooyinka jira mashruucan in laga faaidaysto hortaagan, caqabadaha jira, kow waxaa ka ah xaaladda waddooyinka. Mashruuca Kulan oonu hadda aan joogno ama degmada Dhagaale ka tirsan waa 2000 oo hektaar. 2000 oo hektaar baaxadda dhulka waa la garanayaa, wax adeega amba service oo gaadhsiisan ma jiro. Marka waddooyin waa muhiim. Isu socodkii in block laga gudbo oo block kale loo gudbo waxay qaadanaysaa rafaad. Marka kow, bal in waddooyinka xal loo helo. Laba, xaaladda kale taagan waa waddadan weyn ee isku xidhaysa Dirabe iyo Bilo, maxaan ku dhahaa, Gabi. Waddada isku xidhayso kule wasiirku u maray maalintii u arkay, waa waddo baaba'san. Wasiir ku-xigeenka Cali Bedelna u maraan maleeya. Dadkii waxay soo saaraan meelay la maraan bay leeyihiin. Hal gaadhi baa oo busal saaran tahay oo waxa weeyaan 120 tan oo basala wado ayaa waxaa laga yaabaa inuu 8 cisho ku jiro, maxaan ku dhahay, bacaad. Cirku hadduu dana dhooqa qaban, cir hadduu jirana bacaad baa qabanayso. Marka cagafyadii mashruucan ee qorshaha fulin lahaa ama kuwii dowladda dadka wax u qodi lahaa waxay ku hawlan yihiin inay alaabtan badbaadaan ay mashruucan saaraan. Marka waddada in la helo waa laga maarmaan. Mashruucan haddaan ka warramayno ee federaalka lacag 4 bilyan aan ka rajaynayno ee xafiiska xoogga saaray, qabalahaas wax adeego networkiga ma leh. Ninkii kuu shaqaynayay wuxuud kula xidhiidhid, dawadu u baahan yahay, dhaafku u baahan yahay, xaaladda la soo dariisto, telefon ma le qabaleegu. Marka xaaladda networkiga wasiiradu inay xoogga noo saaran oo qabalaha loo helo, maadaama mashruucyada aan ku xisaabtamayno dal ahaan iyo deegaanba maadaama tahay in accesska networkiga loo helo, iyadna waa laga maarmaan. Xagga geed jiridda waa laga hadlay, dhulka geed baa la wareegay, iyadna in geedka xal loo helo iyadna waa laga maarmaan. Waxaa kaloo jirta iyadna suuqgeynta, in la Sudan grass la beero amba hawlo kale la beero waxay u baahan tahay market linkage, in dadkan suuqeyn loo helo. Basasha la soo saaro, qaar timaad beere baa jira, qaar xabab beere baa jira. Marketingkii Dirabana aad buu u yaraaday. Marka dadkan marketingkan in loo raadiyo deegaanka iyo laysku xidho xaruntan Gabi, idna waan soo dhoweyn lahaa. Dadkan amba dhulkan la beeray dad baa deganaa, say ka dhawaajeen xubnihii ugu horreeyey. Dadkan waa dad reer guuraa, capacitykooga amba awooddooda dhaqaale waa dad aad u liita, dad busal beeran karana maaha. Marka halkaas in xafiiskii beeraha inta la hawlgeliyo, dadkan waxyaabahan aadka u yara beeran karaan ama qamadida amba Sudan grasska, dhaqaale yarna u baahan tahay. Marka inta waxaa loo keeno inay dadkii beertaan, calafkiina xoolahooga u helaan, suuqgeyntiina xafiiska beeraha inuu u raadiyo san qamadigan Tuligeed laga beerayo. Xaaladda u dambeysa anu xoogga inuu xafiisku saaro aan u baahannahay dhulka in laga faa'iideeyo waa maamulka dhulka. Land management saxa oo gabiya oo ka jiro ma jiro iyo Harwe. Waqtiga mashruuca la joogay xafiiska beeraha Shinlan baan joogayay, iminkana Dhagalaan guddoomiye ka ahay. Marka hab loo maamulo dhulkan oo saxa ma jiro. Dadku istiino hadda waa ka faa'iidaystayaal. Qofaa 50 hektaar haysta, waxaa qofaa 60 hektaar haysta, 60 hektaar waxa laga yaaba inuu 3 hektaar ka faa'iidaystay. Maamulka dhulka loo bixiyey waa maamul khaldan buu ahaa. Qofka inuu geed midhood beerto, amba caba ha noqdo, amba liin ha noqdo, amba wax la halmala ha noqdo, weli lahaansho dhul oo saxaysta ma jirto. Marka si guud xafiiska iyo labada degmo iskaashanayo in xal waara loo helo maamulka dhulka, oo qofku muxuu ka faa'iidaysan karaa ama 5 hektaar awoodiisa tahay, 5 hektaar in la siiyo, maamulkayga lagu wareejiyo, ama geed liin ha ka beero, amba geed midhood ha ka beero, amba wax weeyaan calaf kale ka beero. Kulle su'aalo badan baa jira, waqtiguna waa cidhiidhi. Marka xubnaha kalaan ku rajin, aad baad mahadsantihiin.